Musharax madaxweyne ee Puntland Maxamed Cabdulaahi Shoortooy ayaa booqasho ku tagay qaar ka mid ah goobaha ay isugu yimaadaan bulshada ee magaalada Garowe, waxaana la arkayay musharaxa oo dhalinyarada iyo qeybaheeda kala duwan bulshada mid mid u gacan qaadayo, isagoona ka dhagaysanaya aragtiyadooda ku aadan doorashada iyo waxyaabaha ay ka rajeynayaan hogaanka cusub uu dhowaan uu dooran doono baarlamaanka maamulka Puntland. Maxamed Cabdulaahi Shoortooye ayaa ka mid ah musharaxiinta u taagan jagada madaxweynenimada Puntland, waxa uuna qayb ka yahay in ka badan 20 musharax oo ku sugan magaalada Garowe. Balse dadka yaqaana Maxamed Cabdulaahi Shoortooye ayaa ku tilmaamay in uu yahay aqoon-yahan samata bixin kara shacabka reer Puntland.
Aad baan ugu faraxsanahay musharax madaxweyne ee mudane Shoortaayo inuu soo booqday halkan. Waxaan isku weydaarsanay su'aalo badan baan weydiinay. Sidoo kale wuxuu noo sheegay ahmiyaddiisa iyo waxyaabaha uu doonayo inuu qabto. Su'aalo muhiim oo badan aan weydiinay oo ku saabsan waxyaabaha uu doonayo dadka waddankan ka bedelo, runtii wuu naga qanciyey. Sidoo kale wuxuu noo sheegay inuu yahay waxyaaba badan oo uu kaga duwan yahay murashaxiinta kale, oo ay ka mid tahay daacadnimadu, ay ka mid tahay inuu yahay qof bulshada in badan ku dhex jirayo, ama macalinimaha ugu guda jiro ama wax kale ha ugu guda jiro. Runtii aad baanu ugu mahad celinaynaa. Runtii waana qanciyay hadalkiisu. Haddaanu dhalinyarana ahayn oo shakhsiyan aanu magacayga aan dhallinyarnimo ku matelayana, waa Ilaahay khayr hadduu ugu jiro, waxaan ugu ducaynaynaa inuu ku guuleeyo.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Waxaan joognaa garoonka Jawle. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Saylici. Caawa waxaanu dheelaynay banooni aniyo tiimkayga. Runtii waxaa noo yimi musharax madaxweyne ninka la yidhaahdo Shoortaayo. Runtiina bulshada soo dhex galay oo su'aalo badan baa dhallinyaradu weydiisay. Waa ku faraxsannahay in mataqaanaa dadka xilka kursiga madaxweyne u tamaya ay shacabka soo dhex galaan. Intii mataqaanaa ragga qaybtooda haddeertaan ay waardiyeynayaan, ciidamo badan ay waardiyeynayaan oo aan la arki karin. Runtii su'aalo badan baan weydiin. Insha Allahu biidnillahi karim, waxaan rajaynaynaa musharaxa inuu ka dhaweeyo hadalladiisa. Waxaan u rajaynaynaa guul haddii uu khayrku ugu jiro, insha Allahu biidnillahi karim.
Annagu waa muxuu ahaa dhalinyarta xaafadda, haddana ku ciyaarisay garoonka Classic Stadium oo muxuu ahaa usoo aadnay ciyaar. Waxaa maanta la kulannay madaxweynaha, musharaxa u sharaxan madaxweynaha Puntland Shoortaayo. Waxa uu ka hadlay arrimo aad u wanaagsan, wuxuuna ila taliyey xag kasta muxuu ahaa Puntland wax kastoo ka xun uu ka hadlay, dhibaatada muxuu ahaa dhalinyarta maca xaggooda uu ka hadlay. Annaga si aad aad ah ayuu dhinacina uga hadlay, wuxuuna sheegay hadduu ku guulaysto xilka madaxweyne Puntland inuu wax fiican u qaban karo dhalinyarta Puntland xagga sboorti iyo xag waxbarasho. Horta annaga musharax kasta markuu qabto xilka madaxweynaha Puntland wuxuu ka hadlaa dhanka waxbarashada iyo dhanka biyaha iyo dhanka sboortigaba inuu wax free ka dhigayo iyo waxa. Laakiinse annaga madaxweyne Shoortaayo oo sharaxa madaxweynaha Puntland waxa uu ka hadlay inuu si dhab ah Puntland, waxbarashada Puntland maanta heerka hooseysa hadday marayso, Shoortaayo waa nin soo maray waxbarashada, wax ka soo arkay oo geen kara waxbarashada Puntland heer sare. Lama jaan qaadan karna waxbarashada adduunka, maxaa yeelay annaga Soomaaliya waxbarashadana aad bu hooseysa. Laakiin Shoortaayo waxaan ka codsanaynaa waxbarashadana inuu heer sare ka dhigo, korna u qaado. Shoortaayo waxaa leeyahay guul, guul, xilkan Allah ku dhiibo, wax kasta oon wax noo samayn doono. Waxaanan ka codsanayaa ardayda dhigata iskuulka Gambool, maxaa yeelay annaga markaa weydiinay su'aal aan ka weydiinay Gambool, waxa uu ka hadlay waxbarashada inuu free ka dhigi doono sanada soo socda. Annaga waxaan ka codsanayaa ardayda Gambool dhigata dhammaantood si ay macalin u taageeraan macallin Shoortaayo, ahaana macalin, haddana ah macalin, haddana u sharaxa madaxweynaha Puntland. Macan waxaa ku leenahay guul, guul, maxaa yeelay haddaad tiri waxbarashada waxaan ka dhigaa free, wayna ka muuqataa qofka wejigiisa inuu wax qaban doono, inuu wax qabanayn. Qofka wejigiisa ayaa laga gartaa inuu muxuu ahaa waddanka rabo, inuusan waddanku rabin. Annaga waxaa leenahay Shoortaayo waddanka u baahan, waddankaana raba. Shoortaayo waxaa ku leeyahay guul.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdicasiis Yuusuf Cabdulaahi. Caawa waxaa ku ciyaarayay garoonka Classic Stadium. Waxaa nagu soo booqday musharaxa madaxweyne Shoortaaye. Aad baa ugu mahad celinayaa musharax madaxweyne Shoortaaye. Waxaan u rajeynayaa inuu xilka si naseexa ah ku helo. Madaxweyne Shoortaaye waa macalinka Puntland, waana nin aqoon-yahana. Hadalladuu ku hadlayay saaka caawo aad baa u dhuuxnay. Waxay ahaaday hadallo uusan madaxweyne ku hadlin. Mana arag inta aan joogay Puntland madaxweyne intuu soo tago dhalinyarta soo dhex gala oo wax u sheega. Madaxweynihii igu horreeyey oo dhalinyarta intuu soo dhex galo wax u sheega oo la hadla oo fikrado ka qaata waa Farmaajo ahaa. Laakiin caawa waxaa la kulmay, anigoo aan Farmaajo la kulmay, waxaan la kulmay musharax madaxweyne Shoortaaye oo si fiican ugu soo dhoweynay garoonka Stadio Classic Stadium. Waxaan u rajeynayaa madaxweyne Shoortaaye inuu ku guuleysto xilkaas. Anagu waxaan ahay arday dhigtaa iskoolka Gambool.
Runtii iskoolka arday maadooyinka lagu bixiyaa ama cashara lagu qaataa ma aha casharo aad u sarreeya, tayadooda aad sarreyso. Waxaan rajeynayaa inuu naga dhisi doono dhanka waxbarashada iyo isboortigaba. Annagoo dhallinyara aad runtii waxaa xiisaynaa isboortiga. Waxaan rajeynaynaa inuu naga dhisi doono dhanka isboortiga. Madaxweyne musharax madaxweyne Shoortaaye waxaa leeyahay ha guuleysto mar labaad, mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad.